Ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa si rasmiya u taageeray hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, kaasoo ku aadanaa in la kordhin doono tirada xildhibaanada baarlamanka Puntland, islamarkaana lagu dari doono beelaha ka maqan golaha wakiilada Puntland. Gaalkacyo warbixinta warkan waxaa ka soo diray Cabdulaahi Yare.
Beesha Cabdalla Nooleys ama Daanweyne oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa kulan Gaalkacyo ay ku qabteen waxay ku soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland oo ka codsaday baarlamaanka dowladda Puntland in lagu kordhiyo golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulanka beesha oo dhammaayeen waxgaradka, isimada, dhalinyarada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa kulanka kadib waxaa laga soo saaray bayaan. Qaar ka mid a waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa iyagu halkaasi hadalla ka jeeday, waxayna ka codsadeen baarlamaanka Puntland inay aqbalaan furitaanka golaha wakiilada iyo kordhinta xubnaha cusub ee lagu darayo.
Waxaa halkan ku kulansan dad ka soo jeeda beesha Cabdilla Noolays, u diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan codkii madaxweynaha Puntland ee ku saabsanaa furitaanka baarlamaanka. Beeshu way soo dhoweysay arrintaas, waxayna u soo dhoweysay wuxuu ku soo aaday waqti mudan. Sidaan isla ognahay, Puntland waxay dhisnayd 19 sano. 19-kaas sano beeshu xuquuqdii baarlamaan oo ay ku lahayd Puntland may helin, mana shallaysana inaysan helin, oo sababtu tahay waysan qornaynba inay hesho. Waxaan ku celcelinaynaa inaan soo dhoweynayno, taageeraynana go'aankii madaxweynaha. Waxaan leenahay Puntland iyo baarlamaanka iyo odayaasha iyo ismada iyo waxgaradka dhammaan waxaa ina wada deeqa cadaalad aynu ka wada shaqayn. Waxaan si gaara u odhanayaa baarlamaanka Puntland waa 66 xubnood, xubin walibana waxay ka soo jeertaa beel. Beel beel wakiil u ahina ma jirto. Waxaan leenahay hadday intaasi jirto, baarlamaanka Puntlandna 19-kii sano beesha Cabdilla Noolays beelo ka mid ah ay ka maqnaayeen. Waxaan idin odhanaynaa, mudanayaal iyo murweyn, aqbala go'aanka madaxweynaha si cadaalad loo helo, xubnaha ka dadka ka maqan baarlamaanka oo aan wax ku lahayna xuquuqdooda ay u helaan.
Waxaa beesha Cabdilla Noolays ugaaskeeda, nabadoonnadooda, culimaaudiinkeeda, ganacsigooda, dhallinyaradooda, hooyooyinkooda waxay taageerahayaan go'aankii madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas uu soo jeediyey bay taageerahayaan. Waxaan leenahay 66-ka xubnood oo baarlamaanka ahi inay aqbalaan soo jeedintaas baarlamaanka in la badiyo madaxweynuhu soo gudbiyey, inay aqbalaan baan ka codsanaynaa.
Bayaankii ka soo baxay beesha Cabdalla Noolays Daanweyne ayaa halkan laga akri.
Haddaba beesha Cabdilla Nooleys waxay soo saartay baaqan soo socda. 1, beeshu waxay soo dhoweysay codsiga madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u diray guddoonka golaha wakiilada ee ku aadan in baarlamaanka Puntland la furo. 2, beeshu waxay diyaar u tahay in ay hesho xuquuqda ay ku leedahay xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ay khusayso arrintan in ay soo dhoweyso kana shaqayso in la meel mariyo. 4, beeshu waxay ugu baaqaysaa guddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaasha baarlamaanka in ay garowsadaan xaqiiqda oo ay aqbalaan, ansixiyaan codsiga madaxweynaha dowladda Puntland. 5, beeshu waxay u aragtaa in ay waajib tahay in la helo matalaad dhammaystiran oo shacab, ayna tahay wadiiqada loo mari karo horumar iyo nabad laga wada shaqeeyo. 6, beeshu waxay ugu baaqaysaa isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada oo dhan in ay waajib tahay in laga wada shaqeeyo cadaaladda, taas oo ah waxa keliya ee ummadda deeqa ama ku filan. 7, beeshu waxay ugu dambeyn qiraysaa in jiritaanka iyo midnimada Puntland ay tahay muqadis lama taabtaan ah. Wabillaahi towfiiq.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.